Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubintan aanu markaasi kaga hadli doono kulamadii dhacay, gaar ahaan Real Madrid, Man City iyo weliba kulamadii kale ee la ciyaaray galabta la caawa, iyadoo markaas aanu ku eegi doono waxyaabo badan ayaanu ku falanqeyn doona, islamarkaana ku dul istaagi doonaa natiijooyinka kulamadaas iyo weliba waxyaabo badan oo ka dhacay kulamada. Haddii aad ku cusub tahay, badan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiima inaad daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Man City ayaa ciyaartay, laakiin waxaa ka horreeyay kulan kaloo Premier League, Everton iyo Burnley. Mar kale ayay Everton ku faysaa. Everton siday ku bilaabatay xowligii xooganaa iyo qaabkii quruxda badnay baryahanba si tartiib tartiib ama tadriijiyana ayay gadaal gadaal ugu socotay. Sida daraaddeed waxaanu arkaynaa Everton iyo Burnley in gool iyo gool ciyaarta ay ku dhammaaday ama kusoo idlaatay. Calvert Lewin ayaase weli xoog ku socda, isla markaana kulan kasta isagu dhalinaya, mar kasta ay kooxda u baahato isagu waa xaadir. Haddaba nadiga kubadda cagta Burnley iyo weliba Everton gool iyo gool ayay ku kala tegayaan. Xidigaasi Dominic Calvert ayaa u dhaliyay, kuwana Bradley, laakiin Everton ayaa waqti dambe iyadoo qeybtii hore dhammaadkeedii iyadoo markaa goolka soo gudday. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, Pep Guardiola markan waxaa laleeyahay isagu 2 gool iyo waxba ayuu ku adkaanayaa. Kevin De Bruyne iyo Raheem Sterling ayaa markaa iyagu ku adkaaday. Ciyaar noocuma mustawaheedu macquul ay ahayd, islamarkaana laba gool ay dhaliyeen. Sidoo kale shabaqoodu way ilaashteen oo baryahanba clean sheetku ay aad bay ugu fiican yihiin adiga kubadda cagta City. Shabaqoodu way ilaashanayaan, way dhalinayaan, waa ay ilaashanayaan. Taana waa wax ugu muhiimsan islamarkaana koox looga baahan yahay. Haddaba waqtiyadii ugu dambeeyey City marka dhanka aad bay ugu wanaagsanayd. Nadiga kubadda cagta Fulham ayaa markaas iyadu garoonkeeda Etihad Stadium ay ku martigeliyeen, kadibna iyagu waa ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Man City ayaana ku guuleystay. Sterling gool markaasi xidiga Kevin De Bruyne uu isagu caawiyey, Mr Assist ninka waa taqaanaan, mar walba haddii uu isagu helo fursad waa caawinaya, haddii markaasi isagu fursad uu markaasi helana waa dhalinaya. Wiilka mar walba isagu waa cajiibo. Haddaba Kevin De Bruyne ayaa goolka kale rigooradana u dhaliyey Man City. Marka sidaas bay iyadu ku adkaatay, islamarkaana 2 gool iyo waxba. Ciyaartii kale la wada sugay waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Zizou imtixaan buu isagu ku jiray, islamarkaana waxaa la islahaa caawa Zinedine Zidane miyuu isagu adkaan doonaa, miyuu markaasi isagu kufi doonaa, sideese noqon doontaa? Dabcan kulanku wuxuu ahaa midaan saarnayn marka la eego, sababtoo kooxda kubadda cagta Sevilla iyo weliba markaa Real Madrid kulanku wuxuu ahaa kulan aan saarnayn, labada kooxood waa la sugayay. Fiiri, weliba garoonka Real Madrid ma ahayne banaanka iyo aad marka la eego. Noocmaa sanadihii lasoo dhaafay Madrid waxaad arkaysaa in markaas iyagu ay yihiin kuwa ka adag marka la babar dhigo kooxda kubadda cagta Sevilla. Waan sharaxi doonaa oo waan eegi doonaa qeybtii hore iyo weliba qeybtii dambe ayaan ku sharaxi doonaa natiijada kulanka iyo weliba wax kastoo markaasi ku saabsan kulanka. Dabcan nadiga kubadda cagta Sevilla waxaa usoo noqday Yassine Bono, islamarkaana maanta qalad lahaa oo aan sheegi doono. Xidiga Alex Vidal ayaa dambeedka bidix ahaa, isagoo Diego Carlos lagu daray Kounde iyagu ahaayeen labada xidiga difaacyada dhexe. Jesus Navas, wiilkii hore kooxda kubadda cagta Cityna, dambeedka midiga ayuu ahaa. Juan Jordan lagu daray Fernando iyo weliba Rakitic qadka dhexe ayay joogeen. Munir Alxadaadi, Luuk de Jong iyo weliba Ocamposna waxay ahaayeen xidigaha markaasi weerarka iyagu ku mataaneysnaa. Imaan nadiga kubadda cagta Madrid waa la isweydiinayay shaxda maanta ay ku imaan karayso iyo weliba natiijada kulanka iyo weliba waxyaabo badan oo kulanka muhiim u ahaa. Markaa dhigtay qeybtii hore waxay la yimaadeen, waanu sharaxi karaynay qeybtii hore inay ahayd noocuma kooxda kubadda cagta ee Madrid miday dadaashay, laakiin waan ku tegi doonaa. Marka la eego kooxda kubadda cagta Madrid maanta, haddana mar kale Carvajal ayaa isagu maqnaa, islamarkaana xidiga Lucas Vazquez ayaa dhinaca midigta isagu la ciyaarsiiyey. Courtois ayaa goosha ku jiray, Nacho Fernandez iyo Rafael. Xidiga Ramos ma laha, ninka Carvajal isaguna ma joogin. Ferland Mendy ayaa dambeedka bidix ahaa. Luka Modric, Casemiro iyo weliba ninka kale Toni Kroos waxay ahaayeen kuwa qadka dhexe ku mataaneysnaa. Imaa weerarka, Rodrigo lagu daray xidiga Karim Benzema ayaa waxay ahaayeen kuwa weerarka ciyaaraya. Dabcan shaxdaasi markaad wadatid waxaa muhiima markaasi fursad markaad u heshid weerarka inaad ka dhamaystirta ama kubadda taabashadaad ugu yar. Rodrigo, Benzema iyo weliba Vinicius Junior markay weerar ku joogaan, dabcan waxyaabo badan baa laga fahmi karaa marka laga hadlayo xidig Vinicius oo kale ah, xidig dhamaystirkiisa u baahan ugu yaraan shan fursadood ilaa lix fursadood inuu helo si hal uu kugu dhaliyo, 12 fursadood ilaa iyo markaas 15 fursadood inuu helo si hal kubadood uu kugu dhaliyo. Waan ka hadli doonaa qeybtii hore noocma kooxda kubadda cagta Madrid iyadu waxay ahayd mid markaasi la dhihi karay ciyaartan kubadda haysashada siisay kooxda kubadda cagta Sevilla. Dabcan muddo dheer kadib Zizou waxaan arkaynaa isagu markaa kubadda inuu siiyo. Dabcan kooxaha tiki-taka ku ciyaara mararka qaar waxaad arkaysaa kubadda inuu siiyo, inkastoo ay iska ag dhawaayeen. 56% kooxda kubadda cagta ee Sevilla ayaa kubadda haysatay, Halka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadu markaa ay kubadda haystay 44%. Laakiin sidaas oo ay tahay, khatar ahaan markaad digtid, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay ahayd mid khatar badnayd marka la eego tadriijiyan weerarada counter attack iyo weliba fursado ay abuurayeen. Fiiri, lix shuud ay tuureen qeybtii hore kooxda kubadda cagta Madrid, waxa iyagu ay ku guuleysteen in Sevilla iyagu markaasi targetkeeda ay ka dhigaan ama gooshooda saddex jeer iyagu ay tagaan. Macnaha saddex jeer haddii goosha kooxda kubadda cagta Madrid iyadoo ay tegayso, isla markaana Sevilla shabaqeeda ay booqanayaan oo shabaqo saddex jeer oo target ay sameynayaan, macnaha waxay tahay way ka guuleysteen kooxda kubadda cagta Sevilla marka la eego bandhigii garoonka. Maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Sevilla qaybtii hore kuma aysan guuleysan hal shoot oo target ah inay sameeyaan. Sidaas daraadeed qaybtii hore nocma kooxda kubadda cagta Sevilla ma dhalays oo kale ay ahayd fursadaheeda. Laakiin naadiga kubadda cagta Madrid waxaanu arki karaynaa in laba munaasabadood ugu yaraan ay golal ku dhalin karayeen qaybtii hore marka laga hadlayo, iyadoo kooxda kubadda cagta Madrid markaasi la arkayay nocma qadkeeda dhexe inuu ahaa mid markaasi mustawaha oo macquul ahaa. Sidoo kale waxa uu ahaa naadiga kubadda cagta Madrid difaaciyan iyo waliba weerar ahaan kuwa isku dayay, gaar ahaan xidiga Modric, Kroos iyo weliba waxay ahaayeen kuwa nocma weerarka caawinaya, taasoo keentay marka weerarka inuu ka fiicnaado, ka markaasi ka qurux badnaado kulamadii hore, in markaasi weerarka aanu aragno fursado dhowr. Inkastoo haddii haysan lahayd Madrid xidig dhammaystira cajiiba, laga yaabay natiijo ka heli lahayd, laakiin haddana taa meesha kama saarayso in Sevilla iyagu ay ku guuleysan waayeen fursadaha abuuristooda inay ka mira dhaliyaan, taasoo aanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Madrid iyadoo ay ku guuleysteen qaybtii dambe. Markay qaybtii dambe ciyaar markaas iyagu ay fursado ugu yaraan laba fursadood ay dhalin kari lahaayeen ama saddex ay dhalin kari lahaayeen, maadaama saddex kubadood oo target iyagu heleen, laakiin kuma aysan guuleysan qaybtii dambe. Naadiga Real Madrid oo kale markaad digtay qaybta hore, qaybtii dambe qaabkay kusoo galeen, waxaad dareemaysaa in Sevilla iyagu isku dayo ay sameeyeen. Markaasi waxaanu aragnay noocma markaasi kubado dhowr ah oo iyagu isku dayeen. Qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Sevilla waxaa lafsadeeda ay lahayd kubado badan oo halis ah, maxaa yeelay kubadda haysashadii iyo weli wax walbo isbadeen. Xitaa marka la eego Madrid, 31% ayaa lagu qiyaasayaa qaybtii dambe kubadda haysashadeeda, taasoo markaasi keentay marka 69% ama 70 wax ku dhow in kooxda kubadda cagta Sevilla la wareegtay, taasoo isku dayeysa marka in natiijada ay ku badasho. Ninkan Julen Lopetegui mar walba waa macalimiinta jecel kubadda inay haystaan ama falsafada markaasi kubadda gadaal laga soo bilaabo tadriijiyan, laakiin haddana iyagu maysan ka faa'iideysan fursadahaasi, sababtoo ah xidigaha markaasi Real Madrid wixii ay doonayeen way qabsadeen. Dabcan Vinicius Junior ayaa gool ka dhaliyey, xidiga kale ee marka ayaa markaas iska dhaliyey, waa lagu murmayay. Laakiin marka laga eego goolkan waxaa loo qoray daqiiqadii 55aad ee kooxda kubadda cagta Madrid Yassine Bono, oo kubadda markaasi waa taabtay iyo ma taaban ayaa lagu murmay Vinicius Junior. Laakiin ugu dambeyn halkii gool oo isagoo eelay Vinicius Junior, haddana Yassine Bono ayaa loo qorayo. La Liga marka La Ligaha waa wareer baa haysta canuga. Marka naadiga kubadda cagta Madrid qaybtan iyadu way ku guuleystay, weliba xitaa markii ugu horreysay ay Madrid laba clean sheet laba xilciyaareed isku xiga ayay markaas iyagu ka qaadanayaan kooxda kubadda cagta Madrid ee Sevilla, sababtoo ah waxaad garan karaysaa kooxda kubadda cagta ee Sevilla in markaa clean sheet hore loogu yimid, shabaqada laga ilaashtay, hadda markaasi mar kale ay noqonayso clean sheet in laga ilaashanayo, waana mushkilad kooxda kubadda cagta ee markaasi Sevilla haysato. Marka Yassine Bono gool iska dhaliyay, weliba xitaa goolhayahan wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeyey ee gool iska dhaliya marka la eego shabaqooda. Marka eegtid laba kulan ayaa la leeyahay iyagoo markaasi banaanka inay yimaadaan Madrid, Sevilla ay ugu yimaadaan labadaba clean sheet, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay 1967dii oo hore sidaasay u dhacday. Marka Yassine Bono isagu wuxuu yahay goolhayihii ugu horreeyey ee markaasi gool own goal iska dhaliya La Liga xilciyaareedkan, isla markaana ogsoonow fursado badan buu ka badbaadiyey kooxda kubadda cagta ee iyadoo Sevilla kulamadii markaasi lasoo dhaafay Europa League isaga qaadisay, isaga ayaa sabab u ah marka la eego. Marka way dadaashay Sevilla, laakiin haddana kuma aysan guuleysan wixii ugu fiicnaa inay qabato. Insha Allah waxaan kulmi doonaa ciyaarihii kale insha Allah. Laakiin City lafsadeedu way dadaashay oo markaasi maanta waxay sameeyeen markaasi 416 kulan oo markaasi Pep isagu uu sameeyey dhammaan waayadiisa Barcelona. Marka laga hadlay naadiyada waaweyn uu soo leeliyay, way ka badan yihiin kulamada kale, laakiin naadiyada waaweyn ee Man City iyo Barcelona iyo weliba Bayern Munich oo isagu meesha ugu sarreeyay uu ka maamulay, waxaa la leeyahay 416 kulan ayuu isagu markaasi ahaa macalin. Isla markaana waxaa marka la eego horyaalada waaweyn, ka waran hadduusan markaas isagu kulan Premier League isagu wax bedela markaasi samaynin, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay taariikh loo qorayo Pep Guardiola isagu leeyahay isagoo macalina waxaa sameeyay ayaa weli markaas rekoorkaas isagu noqonaya.
Marka naadiga kubadda cagta ay markaa Man City lafsadeedu way adkaatay. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa Manchester United iyo weliba markaa kulankeeda kale, iyo weliba Chelsea iyo weliba Barcelona kulanka kale ayaan ku falanqeyn doonaa, ku dul istaagi doonaa, wax badanna ku sharixi doonaa. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Sidoo kale intiina badan daawadayaal, gambaleelku idiinma furno, oo idiin soo dhacaya, laakiin mararka qaar gambaleelka haddii ku furnayn kuma soo dhacay. Aad wanaagsantiin, sii share gare. Salaam.
Ciyaartan duubeysa.